Howlahani lagu dayactirayo wadooyinka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay si aada uga socdaan gudaha degmadaasi, kuwaasi oo ay wadaan maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi oo saxaafadda kula hadlay wadooyinka howlaha dhismaha lagu sameynayo degmada Afgooye ayaa sheegay in qorshahan dayactirada wadooyinka degmadaasi ay garwadeen ka yihiin maamulka degmada Afgooye iyo ganacsatada ku nool halkaasi. Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa mahadcelin u jeediyey shacabka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo uu sheegay in maamulka degmada ay gacan ku siiyeen dhismaha wadooyinka, isaga oo intaasi sii raaciyey in dhammaan wadooyinka gobolkaasi dayactirooyin kala duwan lagu sameyn doono. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa muddooyinkii dambe waday howlo ay ku dayactirayaan wadooyinka degmadaasi, iyada uu maamulka guud ee gobolka Shabeellada Hoose uu sheegay in la hagaaji doono dhammaan wadooyinka gobolkaasi.
Waxaan ku faraxsannahay hawsha laga qabtay degmada Afgooye dhagaxdhigii maanta. Waad ujeeda baabuurta shirkadda Khayrqabana aad baan ugu hambalyaynaynaa runtii oo hawshan gacan naga siisay, degmada Afgooye gacan ka siisay. Degmo walba saanaa loo bannaynaa insha Allahu tacaala. Kudeeshay mudan tahay Mahdi, aadeed baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo maamulka iyo arrimaha bulshada runtii, ururada arrimaha bulshada runtii hawshay qabteen. Waxaa la rabaa sideedaba dawladdu waxay dad ku darajaysaa ama abaalgud ku bixisaa qofka markuu hawl qabto. Marka Mahdi abaalgud buu mudan yahay asagii maamulkiisa intuu kusima ahaa degmadan, aadeed baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay nabadoonnada waad ku mahadsantihiin runtii mowqifkiina aad muujiseen. Waxaan leenahay hawsha hore u socoto, waad u jeeddaan horumaraa bilowday, aadeed baan ugu faraxsanay insha Allahu tacaala. Bahda saxaafaddana waad u jeeddaan waxqabadka, ha qaarinina obereshinka. Hadda markaan ka yimid aniga, markaan ka yimid waa obereshinkii wuxuu maraa ilaa iyo maxaan ku rahdaa Qoryooley lagu dhow yahay, Buula lagu dhow yahay insha Allahu tacaala. Jidkii xeebta waxaa sharafnaa jidkii xeebta in la furay markii isku xidhaayay iyo maxaan ku rahdaa.
Dhinaca kale, wadada xiriirisa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xaqiijinayay ammaanka wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, wadadaas oo muddooyinkii dambe ee cabasho ay ka muujinayeen dadka iyo gaadiidka isticmaala halkaasi.